La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. محمد الجمعة مبارك. أصحابي إيسو dhawaada mar kale. Alxamdulilah, aniga caafimaad qaba ayaa soo laabtay. Waa Fartuun oo idiin wado video kale cusub. Waxaan dhihi karaa afur dhammaystiran iga soo dalbadeen asxaabtii quruxda badan ku xiran channelkii Amaan Family. Aad baa umahadsantihiin. Soo dalabkiina madaxa dushiisu ii saaran yahay, waadna ku mahadsantihiin. Asxaabta igu xiran ee dhiirigeliso waqti walba garabkeyga taagan, aad baa u mahadsantihiin. Mar kale ii soo dhawaada idinkana gambar qaata, minanka minankiina waaye. Soo channelka videogeyga duu soo gaaro, please and please ii share garee, ii like garee, commentigana waa ii dhiirigelin oona dhiirigelin insha Allah si aan waqti walba video usoo geliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta maxaan wadaa asxaabay? Faanool faro kama qodno. Casharkeena maanta aad u fog yahay ama u dheer yahay, soo inaad ka faa'iidaystaan aan rajeynaya. Dalabka asxaabteyda igu xiran waaye insha Allah. Dhowr dalab waaye, dhowrka dalab marka laba iyo saddex waan isku soo dardaray, videoga saas u dheeraaday. Soo wixii kaloo ka dhimana gadaalaa kasoo gelinaya. Commentiyada qaar hal xabaan soo qaatay, soo xabadba malaan soo qaadan doonaa, laba xab, saddex xab hal mar isa soo qaadan kari. Waa kaas asxaabay, casharkeena halkan oo ka bilaabanayaa. Soo inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigo, intaa haysanin Allah ku arsaaqo awlaad baari oo saalixiin, aamiin yaa rabbi. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Asxaabay, waa kaasaa weelkaasna soo qaato weynka ee maanta waxaa rabaa kiilo bur inaan qasto. Soo dhowr shay aan ka rabaa inaan ka sameysto. Haddaad damacsan tahay inaad dhowr shay aad ka samaysatay hal mar la Qasa, isku wareerinin. Halkale caanahan ku haystaa taqriiban waa 2 koob iyo haaf caano ah. Wax yar beenaa ka reebaa, laakiin gadaalna waan ka isticmaali doonaa, waa arki doontaan. Soo waxaa ku darsanayaa 4 qaado oo sokor ah. Cajiinka aan qasanayo waxa waaye rooti, laba rooti waaye horta, iyo waxa waaye burkan oo leeyahay mandaasi. Soo saddexdood hal meel aan ku qasayaa, waan kala qaybqaybsanaya. Wuu kaaga dhib yaryahay because intaa maanta dhan midba mar aa qasi laheyd, wuu kaaga fudud yahay, wuuna kaaga dhib yaryahay. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa sokor. Sokorta aan isticmaalayo waa brown. 4 qaado sokoraan ku darsanayaa. Haddii aa hal rooti isticmaalaysid, 2 qaado kifaaya kugu tahay, laakiin laba shay, saddex shay aa qasoyaa. Soo 4 qaado way igu filan tahay. Insha Allah rootiga qarfaha ka faa'iidaysa xabiibta qaali, waan kuusoo gelinayaa. Iyo rooti kale farmaajina abaa iga dalbatay, soo ka faa'iidaysta insha Allah. Sambuuskii waa la dhan yahay kudhaha, meesha wax ka maqan ma laha. Shurbadii abaa iga soo dalbatay, mushaarideena Soomaalida isku dardarka ee kulli waa isku soo waan maxaa jamacan kasoo dhigay. Marka inaad ka faa'iidaystaan aan rajeynaa asxaabay. Please, hadduu channelkayga kusoo gaaro ama videogayga kusoo gaaro, please and please ii share garay, ii like garay. Dhiirigelintana waa dhankiina. Soo commentiga waa ii dhiirigeli, ii dhiirigeli si aan waqti walba video idinkugu soo geliyo. Adinkoo aada u mahadsan, mar una daa iga faa'iideen insha Allah iisii share gareeya. Waxaan rajeynaya inaa iga faa'iidi doontaan, inaa iga baran doontaan insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin sida igu xirantiin, ii dhiirigelisiin. Gabdhaha commentiyada quruxda badan ii soo qoro, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Soo abaayadan waatanaa commentigeeda insha Allah. Waxaan rajeynaya xabiibtii inaan kuu soo geliyey videogaaga aad daneyneysay, aad dhowr marna isoo weydiisay. Hadda commentiga today oo yaalaa, saas darteed aan hadda usoo qaatay. Commentiga ka dhow aan markaas soo qaataa markaan usoo gelinayo, alshaanka waqti dhow abaayaasha badan ee wax soo weydiiyey iga sugayana waa usoo gelinaya biidnillaah. Hadda waa kala asxaabay, waxaan soo qastay ukuntii hal iyo waxaan kusoo daray qaybta cadaanka ee halka kale qaybta jaalaha waa reebtay. Sokor waxaan isticmaalay 4 qaando, 2 qaando leebita ah. Waxaan isticmaalay si 4 qaando oo saliid ah. Soo burku wuu badan yahay, kiilo waasaan hore idinkugu sheegay, lagama sheekeyni karo, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabay, xoogaa markii ay iisoo socotay saas darteed aa u badiyay cajiinka, laakiin anaga intaan ma dhamayn karno insha Allah. Hadda aad jeceshahay dhowr nooc inaad ka samaysatay, kaaga burna oo hal mar aa qasanaysaa, iswareerin aa la dhahaa.
Soo waa kaas, hadda waa soo xashay, si fiican aan usoo qasayaa. Burka igu yaraado wax yar waa ku dara, caanihi waa kusoo dhammaystiray, si fiican aan u qasay. Kadib waxaa rabaa Blue Band yar inaan ku darsado, qaado haafkeeda ah. Kadibna aan feeraha kasoo cakiso. Cajiin haddaa qasayso, rooti, sawaayad, waxa dhan eesh koley qasitaan zaaid uu rabaa, khaasatan rootigan oo cinnamon roll ay rootina sidoo kaleeto gacantaadii ku xirantahay. Haddana haaf qaado kale kusoo darsado oo Blue Band ah. Gacantaadu rooti ku xiran yahay. Haddaa gacantaada si fiican ugu xashto, uu ku qurux badnaanaya, laakiin haddaa intaa shug shug siisa isdhex geliso, rootigii weli taagtaagan aa iska dhigto, cajiinkii weli taagtaagan, ma kuu qurux badnaanaya. Rooti soft ah, qurux badan, jileec badan haddaa u baahan tahay, waqti sii insha Allah. Soo rootigana si fiican isaga xash oo labada calaacal ku xash. Labada calaacalaa dadka ugu qof aadanaha ugu xoog badan. Labada calaacal markaa ku xashto, rootigaada wuu qurux badnaanaya. Gacmaha calaacashooda ka hadlaya. Marka waa kaas asxaabey, si fiican aa usoo xashayaa, meerka usoo toosinaya saa ujeedaan. Ramadaanna waaye, fiidiyogan shaluu ahaa, soo maanta oo shaluu khamiis uu ahaa, maantan cod soo saaraya oo jimcaha insha Allah. Jimcahaas kusoo gaari doonaa. Jimco mubaarak asxaabteyda quruxda badan nagu qaatay insha Allah. Haddaa idinka soo daayay fiidiyoyaasha igu qaatay, aad baa umahadsantihiin. Gabdho badanaa commentayaal iisoo qoreen, igu dhiirigeliyeen, maasha Allah, oo waa kuweyne ay dhaheen. Aad baa umahadsantihiin. Waa soo laabtay saa ujeedaan. Soo 4 maalinaa ka maqnaa umaleynaa. Maalmahan xoogaa yar waa iska caajisnaa. Soo Ramadaan waaye, laakiin caajis caajis yarna wuu iska jira, alxamdulilah. Shaydaana xanuunsan, alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo. Waa kaas asxaabay, saxan aan soo saara, mara baatiyaa kusoo xiray istiraasho. Soo waxaa rabaa inuu meelna leerka ka leersan oo dhaqsi iyo qamiiro. Halkan sambuus aa kusoo samaystay. Sambuuska marka insha Allah part one aan idiin soo gelinaya, part two sida loo qasaayo iyo sida loo fidinayo insha Allah. Laakiin waxaan idiin soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo sidii hadda aan u fiiqfiiqayo iyo sidaan u laalaabayo iyo sidaan u dubayo, intaas waa idiin soo gelinaa. Laakiin qasitaankiisa iyo fidintiisa haddana qayb kale uu leeyahay insha Allah. Video kale aan idinkugu soo daraya. Soo videogan inuu dheeraada diidanaay uu zaaid usii dheeraado insha Allah. Waa kaasa asxaabe, isagana waa soo duuduubanay, dhankana dhac soo siisanay saa ujeedaan. Kadib waxaa rabaa hilib aan soo shiidanayaa iyo malaay, asna ma ila wadaagayay. Soo qof kasta wuu garanaya wax muhiimadda leh idiin soo qaban doonaa insha Allah. Saxankii cajiinka ii qamiiray, saxankii aan ku gashan lahaa cinnamon rollka ama rooti qorfaha ayaan waxaan soo mariyay subag yar. Rooti qarfo markaa sameynaysid subaga loo baahan yahay, soo Blue Band inaa haysato laasim waaye. Xoogaa yar aa kasoo goostay saa ujeedaan. Koobkaas waxaa igu qasan qorfo shiidan iyo maxay xoogaa sokor shiidan aan isku soo daray. Markaas rooti qarfaha sameysanaysid, subag waa inaa heshid. Hadaa weysidna saliid yar aa marmarisid, laakiin subaga aad u fiican. Subaga rootigaaga aad u jilcinaya, soft uu ka dhigaya. Soo subaga ma soo socdo maaho, waa marine kareem camal wuu qabsanaa. Markaa qarfihii ku shubto dhab uu leeyahay, laakiin saliidda way soo socotaa. Qarfihii markaa ku shubto inay soo socoto, qarfihii kaa daadisay u dhowda insha Allah. Sidaas isla eg usoo fidinaya, qaab waxaa usoo fidinaya afar geese saa ujeedaan. Dhinaca maraa laga maroyaa. Maalmahan kuleel asxaaba, Ilaahay na qaboojiyo. Walaahi wadankeena iska kululya maalmahan. Ilaahay qabow kheyr qaba hana siiyo, caafimaad kheyr qaba kusoona Allahna siiyo, soonka salaama Ilaahay noogu dhameeyo, Ilaahayna acmaasheena naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada mar kale. Aad baa umahadsantihiin sidaa iigu xirantihiin, ii dhiirigelisaan waqti walba. Soo labadii key na gaarsiiye insha Allah. Baryahanita waana wadaan maasha Allah. Subscribe-kiina waa isoo gaaraa, waa mahadsantihiin. Sii laba jibaara dadaalkiina, bartaaska sii laba jibaara, share-ta la dhac, sii like-ta la dhac. Soo like-ta hadaa maxay like badan siisaan, dad badan aa videogeena u gaarayaa oo maxay hore u soconaya. Laakiin hadduu like-tiisa u yartaa, socod badan ma yeelanayo. Ku dadaala marka insha Allah inaa marka i daawataba like-ta ii reebto adigoo aad u mahadsan. Waa kana hadda Blue Bandka soo mariyay, dhinac kastaa ka marinaysaa. Rootigan oo cinnamon rollka ama rooti qorfaha wuxuu kaa rabaa khamiir badan, inaa khamiirsi, inaa meel dhigto, inaa waqti siiso. Soo waa ila socon doontaan insha Allah. Qorfihii shiidnaa iyo sokor shiidan aan kusoo daray, aan kusoo laba laba qaado oo sokor shiidan iyo saddex qaado qorfe ah. Haddaa jeceshahay inaad ka badiso, waa ka badin kartaa, laakiin saan uu anigula fiican yahay. Soo maraa ka badiyin waa samaystay. Markuu saan khafiif ku yahay oo aad u macaan badan yahay. Qorfahana waa ogtihiin, daawo waaye. Geesaha banaan waan kusoo darayaa.
Sidaasaa kasoo dhigay, waa isku soo celceliya, isaga dhan waa isku dhega, soo uma jeedid? Qarfihii iyo subagii iyo burku waa isqabsadeen. Saanaa la rabaa. Hadda waa soo duubaya, dhanba maraa kasoo duubaysa, hal mar hababa ah la dhihin, isku wad dhinaca mar isku wad la-aanoo sees siman inuu ku noqdaa la rabaa. Fideogana hadda markaan duubayana hooskeyga xigo, because nalka wuxuu ku aadan yahay dhabarkeyga dambo. Markaa ka leexdana markaasaa iftiin ay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa soo qaadanaya dun. Dun inaa haysato must waaye, laakiin waxaa ku jiran kartaa adi mindi, laakiin dunta aad u wanaagsan. Soo dunta jawaanka aa kasoo jara la soo qaata aniga. Markaa raashinkaas jawaan ka jarto meel iska dhigo. Duntaas wuxuu ku sameynaya calashaan markaa afka markaa qaloocinayso, isagoo siman oo ku jarmaya. Waa ku qabanaya dunta, labada gacan aa isdhaafsiinaya, ruuf saasuu kugu jarmaa. Sidaas isla egna ka dhigto, isku daya, kala weyneyn ha kala yareynin. Kal ilaa baa ku dhaha aniga horta Ramadaan mataha rootigan aan ku haystaa, rooti Farmaajo. Rootigan aad aan u jeclahay inaan ku afuro, meesha sambuuska uga afur la ayagana ku afuraa jeclahay. Qaxwo qalaartaada soo qaado jaw, saliid malahan, dufan malahan, saliid ma lagu dubin, soo foornaa ku dubtay, maasha Allah. Haddaa foorna haysan, waxaa ku samayn kartaa digsi iswaalin insha Allah. Digsigaaga soo qaad, sidaa u sameysaa u qas u qas, sidaa u samee u samee. Digsigaaga le saliid marso, bur yar marso, dabka hoosna eber ka dhig, korna dab saar. Soo inta aan hadda foorno haysanin, dabaa kusoo samaysan jiray, qurux ii noqon jiray. Waa isniin marka foorno unbaa saan u qurxinayso, all wuu ku qurxinaa. Waa kana rootigii maraan dhab kusoo siiyey. Waxaan rabaa rooti Farmaajo haddana inaan soo samaysto. Soo ani Farmaajo waxaa marinayaa subag, saa ujeedaan weelka sida cadii waa marsan kartaa, laakiin ani subagaa marsaday. Rooti Farmaajo ani Farmaajo dhan dhexda ka gelinayo. Soo dhadhanaankiisa dadka qaar guriga ila jooga carruurta ma jeclo, waxay jecel yihiin farmaajada ma ku rido badi ma geliyo. Ani ilaa aniga markaas ku talagal shan xab lix xab u baahanahay aan dhexda ka geliyo mooyaane, sida badan maba isticmaalaba. Saanaa u samaystaa. Soo sooskii dusha aan kaga daadi lahaa ama macaankii dusha aan kaga shuban lahaa aan farmaajada kusoo shiidaa. Marka haddii ayadii aan shan xaba afar xaba kusoo shiidaa, dusha aan kaga daadinaa, maba u baahnaba, dhadhankii dhan banaanka ka haystaa. Marka saas darteeda aan maxay oo keligiis rootiga bas aan usoo duuduubaa. Soo rootigana maasha Allah Ramadaanka aad uu ku anfacayaa, maasha Allah. Saliid malaha, wax malahan, macaankiisa yar ku daadi, qaxwo qaraartaada dhab ku siiso. Awalan dhexdaan ka bilaabo, geesaha kusoo wareejinaya, waa soo dhameynayaa, seeskaas isla eegaa ka dhigaya, ha kala weyneynin. Soo haddaa kala weyneyso wuu kala weynaanaya markuu kala qamiiro. Sidaana boobsiiskiisa soo qabtaan ku dhahay. Waa kaasaa saxaabay, kale ilaa foorno koronta iyo isticmaalaa, mid gaasna waa isticmaalaa, laakiin maalmahan korontada xooga saara. Soo maanta dhan Ramadaanka waxbaa rootiyaa la sameynaa, waxbaa la sameynaa, waxbaa la foorneynaa. Marka gaaska kan korontada kaaga fiican, kaagana sahlan oo maxaa aan fahmi kartaa. Dad waxaa jira tan gaaska aan fahmi kara, tan korontada waa la fahmi karaa, easy waaye. Waxaa soo mariyay caano iyo ukuntii oo jaalahayd iyo caano yar, xoogaa yar oo sisinaa soo qaatay. Soo sisintaas jeclaanay korka inaan uga daro. Hadda adi haysan waa ka maarantaa, laakiin sisinta semberi Ramadaanka waa iska shiitaa, ani waa jeclahay, iyadaan ku suxuuranaa, ku afurnaa. Soo gurigeyga iska taalaa, marka saas darteed aan ugu darsanaa. Anna waan jeclahay rootigaas, weligay keligiis foorno ma gelin. Waxaan jeclahay intaan heli karaba inaan ku darsado sisin yar ku firdhiyo. Waa shidaya qaybta kor, saacadda waa 30 daqiiqo u geeyay. Qaybta dhex waxaa waaye kuleelka waaye, ee qaybta ugu hooseysana shiditaanka waaye. Kor iyo hoos waa usoo shiday 30 daqiiqo. Boqol iyo waxaan ku karsanaa 40, 140, 125, intaasaa badi ku karsanaa aniga. Marka waxay soo kululaatay, kuleel badan ma sugaysid, wax yar dee kululaatana waan soo geliyey. Soo waa kaasaa miiska sira meesha u saartay, because derbiga cariiriya iiga dhigaysaa. Ramadaanka biisigiisa iska badan iyo shaqadiisa iyo weelashiisa. Marka meeshaa soo dhigtay, meeshaana ii sahlan. Waa kaasaa asxaabey, 30-kii daqiiqo iyadoo dhammaanay ayuu soo koray. 20 daqiiqo noogu jira dabka. Soo 20 ka yarna cinnamon rollkana waa kana, wuu soo qamiri, wuu isqabsad, saana u qurux badnaaday. Wuxuu ku jiraya isagana 10 daqiiqo ka badan soo ku jiraayo, because foornada aad ay u kululaatay, dabkana waa sii gaabiyey. Meesha aan kuleelka ka dhigay 140, 100 aa uga dhigaa asiga. Zaaid ay foornada u kulushaa maho. Waa ka rootigeena haddana istiraashaan kusoo qabanayaa. Soo waa noo soo qaboobaya, meeshuu noo yaalaa. Waxaan rabaa hawsheena kale inaan sii guda galo. Waa kaasaa wax yaroo ku jiro rootigana, kalarkiisa qurux laano. Waxaa kulul foornada, foornada dee kulushaha rootiga aad u qurux badnaanaya, hal kalaruu noqonaya, lagama sheekeyni karo.
Quruxdaas uu soo baxay cinnamon rollka sidaan ku qurux badan yahay, iska gubin, ma u baahna dab badan. Marka waa kaas saxaabey, rooti qorfaha sidaasuu diyaar inoogu yahay. Isagana maraa ku daboolanaynaa insha Allah. Kadib mushaarideena soo aadnay, mushaaridii biyahan dabka soo saartay, 3 qaando oo qaandada saddex ku labana waaweynta oo mushaarida soo qaatay, biyahan kusoo qasa qabow eh. Biyihii aan ku saaro qandacana waan kula daray, waan soo labay. Marka xoogaa ii karta saliid macsaraa ku darsanayaa, saa ujeedaan. Cusbeeraa ku daray, ana macsarana ku daraan jeclaa. Soo saasaan aad u fiican dhadhanay sameynaysaa, adiga caafimaad ku taa, caruurta maasha Allah u taa. Maanta dhan soo maamaho wax nafaqa leh oo jirka dadka galaya in loo kariyo waaye. Saliid aan sambuuska hore ugu dubtaa meesha igu jirta, hadda saliid kale aan kusoo darsaday. Kadib sambuuskeena ani waxaan jeclaa sambuuska markaan sameynayo saliidoo dabka aan u shiday inaan bilaabo shanta xabo ugu horeysa aan dubo, shanta inaan wada sameeyo dhigdhiga, haddana inaan soo qaado ma jecli. Saliidda dabka waa u gaabiyey, tartiibkeeda u kululaanee. Waa kaasa, waa soo laalaabtay. Qaando iyo xoogaa yaroo waxaan ku darsanaya hilib. Malaayga aan sameynayo laba nooc waaye, mid hilib waaye, midna waxaa waaye malaay. Halkan nooc aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Soo waqtiga inuu dheeraado bisaan ka cararooyaa, ma fahamteen? Marka insha Allah videogana idinku fogaado, anigana waqtiga igu fogaado. Soo afur karisaa la iga rabaa. Hadda xilligan videoga codka saarayo 8 saac waaye, dabcan 9 saac, 10 saac wuu idin soo gaaraa insha Allah. Marka waa kaas asxaabe, xabada ila wadaaga. Xabadii kale waa kana. Foolyadaada iyo kaa adkaanin markaa qasiiskeen kaa jilcanaanaysaa. Hore u sheega, video horena aan soo geliyo foolyo aan sameynayay. Haddana khafiifaa kasoo dhigo, waa ujeediin. Butacna ma ka dhigin khafiif oo zaaid oo gogo'aysana ma ka dhigin, laakiin markaa gacanteeda ku qabto faraheyga waa laga arkayaa. Xabadii labaadaa soo laabay, dhaaca hilibkaa kusoo shubay. Waa kaas qudradiisa, basashiisa, fiiskeeda usoo saar. Kadib burkalaa mariyay, waa soo laalaabay. Waa kaas asxaabteyda. Geesaha markaa laabtid iska ilaali, meel waxaa jira saliidka galayso. Insha Allah xabadii saddexaad soo sameyneynaa, kadibna waan dubanaynaa insha Allah. Saasuu kusoo baxaa saxaabada, waa ujeediin. Dabkaan isla aadi doonaa markaan soo dhameeyo ama uu soo dhadhawaado insha Allah. Laba jeer le aan fidiyey, wax badan hadda ma dubayo, laakiin dhowr iyo adi 20 xabaan sameynayaa. Soo markay saliidda kululaatay shan shan xabaa ugu soo ridayaa. Sambuuskeygana waxaan jeclahay aniga sambuus waaweyn oo ii noqdo qurux badan. Sambuus yaryar dhan ma jecli, sambuus waaweyn laba xabo qofka cuntoba oo khalaas hore ka dhargayaan jeclahay. Sambuuska markuu saas u waaweyn yahay quruxna wuu yeelanayaa, saxankaa saartana wuu kuu bilayaa kal iyo laab. Waan soo bixinay, waa ujeedin asxaabey. Afurkeena saasaa kusoo gabagabeynay, waa idin soo boobsiiyey. Soo waxaan soo saartay darintaasaan soo firaashtay, cumaamadan soo saartay, cumaamada oo marmarka qaar istiraashaan ka dhigto ama rootiyada aan ku daboosho aan soo saartay. Soo waa kaasaa timirtiina saxankaas xidigtaan saartay, sambuuskii, burkii, rootigii oo cinnamon rollkii waa kana asxaabey. Waxyaalahan korka uga daadiyey waxaa waaye 4 qaado caano boore ah, 3 qaando sokor ah, 3 xabo oo farmaajo ah, 2 qaado caano boore qasan aan isku daray, heelaa ku daray, heel 3 xabo ah. Waa soo shiiday, kadibna waa soo miiray, wax yaraa dhigaa, way soo adkaanay. Kadibna bacaa kusoo shubay, dhac oo kusoo dadaadiyay. Waa ujeedin rootigii oo farmaajada iyo cinnamon rollka ama rooti qorfaha aan kusoo dadaadiyey. Sambuus waxaa kasoo dhigtay burkii oo maxay tahay mandhaasiga waa kaasaa. Qaxwadeena waa taasaa, wax ka maqan malaha kulaa. Tiishkii waa kan gacmaha lagu tirtirinayo, mushaaridii aan soo kariyey. Soo waa taasaa insha Allah. Farxalkeena waa kan, meesha oo dhan way dhammaystirantahay maasha Allah. Caafimaadna aan ku afurnaa Ilaahay ka rajeynaynaa dhammaanteen, aniga inta islaana intaa haysana masaalkooda kheyr qaba Allah siiya, anagana Allah noo barakeeyo. Qaraheena soo jarjaranay dhac maasha Allah. Dhowr xabo kale nooc soo sameyso, wax badanna adoo gelin oo ma qarash badan gelin, kastaada burka aa qastaa dhowr meel ku noqonayso ama dhowr xabo ku noqonayso. Kadibna qofba wuxuu jecel yahay markaas ka cunaa meeshaas. Biyaheena caadigana waa kaasa. Ana horta biyo caadi aad u jeclaa ilaa habeenka 4 saac. Dadka waxaa biyo qasan dhan ma jecli. Garaafas biyo cad leh maanta dhan wadaa, kusoo shubanaa, barafka ku ridanaa, waa wadaa. Kadib marka ugu dambeysa waxaa laga yaabaa 4 saac, 5 saac aan seexanaa inaan hal galaas biyo shiisan aan cabo ama qara aan shiidan cabo. Soo biyaha caadiga aad u fiican maanta dhan markaa sooman tahay. Biyaha qasan la isku dardaro ma fiicna, marka biyaha caadiga aan jeclahay aniga. Waa kaasa asxaabey, afurkeen saasaa kasoo diyaariyey.
Soo saligaasaan jecelnahay inaan ku afurno markasto. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyni karo. Asalaamu calaykum.